Shayga ay assaadicuuna bilxaqi usoo istaageen wax kale maaha. Dadkooday jecel yihiin, khayr bay la jecel yihiin, badbaaday la jecel yihiin. Waxay rabaan waxay ku badbaadi lahaayeen inta Ilaahay ka garansiiyey inay dadkooda u muujiyaan, ugu yeeraan, jeclaysiiyaan, ku tartarsiiyaan, u muujiyaan naxariis iyo dhimri. Hadafku waa intaas weeye, ilaa inaan anaguna badbaadno, adinkuna aad badbaadaan moogiye. Shayga keliya lagu badbaadi karaa waa iimaanka iyo Ilaahay subxaanahu casa wajalla in lagu xirmo. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walsalaatu wassalaamu calaa sayidi almursaliin wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Halkii baan insha Allah kasii wadaynaa nusuustii, aayadihii iyo axaadiistii muujinayay qiimaha iimaanka, weynankiisa iyo ma garanaysaa saameynta uu ku leeyahay nolosha aadanaha ayaan halkii kasii wadaynaa. Allah subxaanahu casa wajalla aayadahan akrinay aayad ka mida, qeyb ka mida, wuxuu ku sheegayaa: maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Maxalushaahidka aayaddan meeshaan uga dalena waxa weeye: maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu, ma aadan ahayn mid garanaya kitaab iyo iimaan wuxuu yahay. Hadalkaas Allah leh subxaanahu watacaala, wuxuuna ku leeyahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo khalqiga qofkii ugu fadliga badnaay ah baa waxaa la leeyahay ma aanad ahayn mid garanaya kitaab iyo iimaan wuxuu yahay. Taa waxay tusinaysaa in macnaha iimaanku oo aada iyo aada u qiimo badan yahay, iyo waxyiga oo iimaanka xambaarsan inay yihiin wax aada iyo aada u qiimo badan, oo sida mufasiriinta qaarkood ku sheegaan ama ay ku fasireen aayaddan, waxa weeye wax inta qofku uu maaragtay u hanqaltaago oo uu malaysto, isu rashaxo, saa lagu hela maaha, sida aayaddan ay sheegayso Suuratulqasas ku jirta.
Wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmata min rabbik.
Ma aadan ahayn mid rajaynaya in lagugu soo dejiyo kitaab oo rasuul lagaa dhigo oo waxyi laguu soo waxyoodo oo risaalo laguu soo dhiibo, macnaha mid rajaynaya maadan ahayn, laakiin Ilaahay subxaanahu casa wajal raxmaddiisa ayaad ku heshay. Marka rasuulka hadduu Allah raxmaddiisa rasuul ku noqday oo risaalada loogu soo dhiibay oo iimaanka loo maaragtay risaaladu u xambaarsan tahay, hadda qofkii rasuulka ka dambeeyaana waa kasii fog yahay. Macnaha waxa wey raxmad Ilaahay iyo Allah dheeraadsiintiisa iyo Ilaahay dhimrintiisa in lagu helo mooye, iimaan si kale laguma heli karo. Ha yeeshee qofka bini aadamka si uu raxmaddaas Ilaahay sababaheeda iyo waxyaabaha maaragtay runtii Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa lagu heli karo soo ula yimaado, waa inuu maaragtay runtii dadaalaa qofku, oo iimaanka uu aada iyo aada ula qiimo badnaadaa, aada iyo aada ula weynaadaa, wax kasta uu haysto in iimaanku kala horeeyo oo kala qiimo badan yahay maaragta. Marka runtii aayaddu waxayna tusinaysaa iyo aayaadka la midka ah inuu iimaanku ka wen yahay wax la malaysan karo oo tadalluc iyo maaragta hanqaltaag iyo isu rashaxid lagu heli karo, oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla inuu u naxariisto qofka uu raxmad ku siiye moogiye inaan si kale lagu helayn. Aayaadkanu waxay la mid yahay xadiidkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo uu ku sheegay inaan qofna camalkiisa jannada ku gelaynin. Markaasay saxaabadu dhaheen ridwaanullahi calayhim: adigana xataa ma ku gelaysid miya? Walaa ana ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmatihi. Baabkaas weeye. Marka iimaanka, islaamnimada, jannogelidda, muxuu ahay maaragtay ciqaabka Ilaahay ka badbaadidiisa, raalli ahaanshihiisa helidiisa, waxaasoo dhan Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa iyo macnaha waxawa deeqsinimadiisa lagu helaa, doorashada Ilaahay baa lagu helaa, karaamo Ilaahay baa lagu helaa. Marka saas inaan runtii ay dadku ama oon anagu ugu horeyno aan u fahmno iimaanka qiimihiisa iyo weynankiisa ayaan halkan maaragtay runtii jecelnahay inaan aayaadkaas annaguna maaragtay nafteenna aan xusuusino, ummaddana aan xusuusino, dadkana aan ugu yeerno oo aan idhaahno: war iimaanka iyo islaamnimada aan dadka ugu yeerayno oo aan leenahay warnimayow sidii la doonayay ma nihine, aan diinta Ilaahay usoo laabana aan leenahay, waa iimaanka qiimahaas leh oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay leeyahay ma aanad ahayn mid garanaya mid maaragtay iimaan iyo isla iyo kitaab midna.
Mid garanya ma adayn. Marka haddaa runtii aada aayaddaas kor istaagto, waxaa kuu soo baxaya inaad adiga dhan isla yaryaraato, oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla qiimaha uuna siiyey iyo waxa uu Ilaahay inoo ku deeqay oo ah rasuul soo dirinta, risaalo kusoo dejinta, hanuuninta dadka la hanuuniyo, arrintaas inay tahay arrin aad iyo aada muhiim u ah ficlan, oo ay tahay inaan wax kasta ka hormarino. Ilaahay subxaanahu casa wajalla aayado kale oo Qur-aanka ka mida macaanidaasi uu noogu sheegayaa inay arrintaanu ay tahay arrin ka weyn maaragtay runtii garaadka bini aadamka iyo dadaalkooda, balse lagu helo raxmadda Ilaahay. Haddaba waxaan leenahay, si aan Ilaahay subxaanahu casa wajal raxmaddiisaas u helno, aan annaga laftirkayagu dadaalkii la iska rabay, qiimeyntii iimaanka laga rabay in la qiimeeyo, doonistii la rabay in la doono, aan insha Allahu la nimaadno, asbaabtii aan la nimaadno. Laakiin taa macnaheedu ma ahan in maaragtay ay macnaha waxa weeye u dhiganto ama lagu heli kara raxmadda Ilaahay baa lagu hela sida walaakin raxmata min rabbik walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa min cibaadina. Aayadda maaragtay runtii macnahaas ayay aayaadkaasnu tusinayaan. Marka waxaan rabnaa inaan dadka aada ugu baraarujino, aada ugu muujino akbar shay ama shayga ugu weyn oo adduunkan yaalla oo la keeno ugu qiimaha badan inuu iimaanka yahay, inuu iimaanka yahay iyo wixii raacsan oo asaga ka dhalanayo oo ka farcamayo. Sidaas darteed waxaan leenahay, wardadow, macnaha waxa weeye iimaanka qiimahaas leh aan usoo sarakacno, aan usoo jeesano, aan maaragtay wax allaali wixii aan hanan karno oo Ilaahay raxmaddiisa asbaab ahaan aan ula imaan karno oo Ilaahay uu raxmadiisa nagula dabooli karo aan usoo istaagno. Yaynaan maaragtay sida maanta iimaanku noola qiimo daran yahay aynaan kusii taagnaanine, aan soo jeesano. Waxaana weeye shayga ay assaadicuuna bilxaqi usoo istaageen wax kale maaha, dadkooday jecel yihiin, khayr bay la jecel yihiin, badbaaday la jecel yihiin. Waxay rabaan waxay ku badbaadi lahaayeen inta Ilaahay ka garansiiyey inay dadkooda u muujiyaan, ugu yeeraan, jeclaysiiyaan, ku tartarsiiyaan, u muujiyaan naxariis iyo dhimrin inay u muujiyaan. Hadafku waa intaas weeye. Waxaanaan aqoon iyo waxaad taqaaniin waxaan sheegnaaba ujeedadooda waa intaa weeye. Wax kale oo ujeedo ah oo aan wadano oo aan maaragtay ku doonaynaan haba yaraatee ma jiraan, ilaa inaan anaguna badbaadno, adinkuna aada badbaadaan moogiye, wax kala dooni mayno. Shayga keliyaho lagu badbaadi karana waa iimaanka iyo Ilaahay subxaanahu casa wajalla in lagu xirmo. Iimaanku ficlan waa ka hadli doonaa, waa shay aan la suuraysan karin qiimihiisa iyo weynankiisa, oo qofka bini aadamka inta Ilaahay qalbiga uga geliyo oo uu dhadhansado oo uu maaragtay tajribo ku arko unbuu ka fahmi karaa, maahane shay la maaragtay la suurayn karo ama lasoo bandhigi karo qiimihiisa iyo weynankiisa maahan. Allah intuu ka sheegay ayaasan ugu filan. Marka waxaan leenahay, iimaankaasaan usoo jeesano, waqtigeena aan gelino, awooddeena aan gelino, maal haddaan leenahay aan gelino, wax kasta isaga aan ka hormarino, aan ogaano inuu yahay ra-sumaalkeena. Waxa keliya oon haysano adduun haddaan haysanaan aan ku badbaadayno, aakhira haddaan la tagnan aan ku badbaadayno isaga yahay. Marka insha Allah intaas ayaan jecelnahay inaan dadka u sheegno. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu aclam ma aqulu wakiil.